Aniga waa wareegaa. Waxaan tegey meel la yidhaahdo Madagaskar. Madagaskar waa taqaanaan, soo maaha? Madagaskaraan tegey, masaajidaan xoogaa ku tukaday, qolaan la socday, carradii aan warwareegnay. Afkayga Alla wuxuu kusoo tuuray: "Yaa Soomaaliya carrada jooga?" Soomaali lama arkaa, laakiin Carabaa joogta. Carabtii aan u tegey. Carabtii haddaan u tegay, la sheegaya waaba dad Soomaaliyeed oo qarniya ka hor tegey. Warniga qabiilkiinu waa maxay? Dhaqankii Soomaalida galay. Reer Baraa waana yidhaaheen. Oo xaggee kaloo tihiin? Reer Markana waa jiraan iyo reer Maalindii yidhahdeen. Allahu akbar. Haye, waa yahay. Yaa carrada u shiiqa? Shiikh hebelaa u shiiqa yidhaaheen. Shiikhii baan u tagnay marka. Hala iigee, 60 kilomitr waa la, waa 7 biloodaa laga joogaa. Shiikhii aan u tegey, lix baabuuran qaatay, shiikhii aan u tegey, waa soo dhoweeyey. Wuxuu yidhi: "Annagu waxaan nahay reer Shariif Qulatayn." Bis aabbahay waxaan ka maqli jiray Shariif Qulatayn. War nin qaraabaan nahaye, Shariif Qulatayn haddaad tahaye, bal ii sheekee, bal dadkiina i tus. Wuxuu yidhi: "Soo bax." Masaajidaan tagnay. Masaajidkii markaan tagnay, dadka meesha joogaa waxay leeyihiin: "Soomaaliya dhibkeedan ka soo cararnay." Goormaa ka soo cararteen? 200 oo sano ka hor, 300 oo sano ka hor. Laakiin amar Ilaahay waxaana badbaadiyey Shariif Qulatayn, waxaana badbaadiyey Shariif Qulatayn. Macnaha saamaynta culummada Soomaaliyeed ay ku lahaayeen Bariga Africa. Waxaan tagnay waddan la yidhaha Malaawi. Malaawi haddaad tagto, shuyuuqaa ka buuxda, waa dikriyaan sida qaadiriyadeennu u dikridoo kale. Waa warsaday, hoosaan u dabagalnay. Yaad ahaydeen? Waxay yidhaahdeen: "Dariiqadan qaadiriyaana soo gashay, Sheikh Uweys nin la yidhaha carradan keenay." Oo Sheikh Uweyskuna yuu ah? Anugu aqaanaa, laakiin ayagaan weydiinaya. Sinjibaaru joogi jiray yidhahdeen. Sinjibaar rag jooga, culamo joogtaana soo gaarsiiye. Itusa waxa wasiiqaa. Wasiiqadii iisoo sawireen, fulaan ibnu fulaan Sheikh Uweys Axmed Albaraawi aa ku qoran. Marka waxa weeye, culummadeenu saamayn bay lahaayeen. Laba irdooda Islaamku ka soo galay dhulkan waa Qaahira iyo Muqdisho. Miyaa isku diidanna? Muqdisho waxaa la wareegay fiqhu salaf ma ogoli. Dadkii waxaa ka qaxiyey fiqhu salaf ma ogoli. Waxaan idiin sheegayaa, ma dhici karta waxaan sheegaynoo dhan. Wiilal yaryaraa meeshan joogaale dadkay dilaan. Waxa dembiga oo ay galeen iyaga iyo midkii yidhi waa xalaal waxaas ay samaynayaan oo caqiidahaan u aaminsan, yaa daran labadooda? Kitaabka Ilaahay u noqda. Waa xalaal qofkii yidhi yaa ka daran iyaga? Ayagu raqamtu ay gelayaan. Haddii madaarista qofka ku dhigaya oo le maarata dadka hala kufrsiyo oo la dilo, kaasaa ka daran. Maadaama aan fursad helayn, xoogaana aan goodiyo eri, aniga waqti badana leeyahay, wadaadkaan iga agtagi diiday. Warkii waa soo kufiyey. Waxaan ku soo kufiyey: kullu maa huwa khaarijun cala almadaahib alarbaca, wixii ka baxsan fiqhiya oo madaahib alarbaca ka baxsan, ciddii nagu xukmisa, ciddii noo keenta, ciddii maaragtay timaada, ciddii caqiid.